Daawade, halkan waa im252. Kusoo dhowo muuqaal kale. Sidaan wada ognahay, haddeer WhatsAppka waxaad keliya ku adeegsan karaysaa hal mobile iyo hal computer. Haddii aad rabto inaad WhatsAppkaaga computer ku xirato, waa in telefoonkaagana uu internet haystaa si WhatsAppka computerkana uu kugu shaqeeyo, sax? Laakiin haddeer taa isbeddel weyn ayay ku samaysay shirkadda WhatsApp. Waxaad hadda kadib awood u yeelan doontaa inaad ku xirato telefoonkaaga ilaa iyo afar computer, adigoo aanan u baahnayn xitaa in telefoonkaagana uu internet ku xirnaado si aad WhatsAppka computerka ugu isticmaasho. Haddii aan si kale u idhaahdo, WhatsAppka waa uu madax bannaanaan doonaa sida Messengerka uu yahay oo kale. Tusaale ahaan, dhowr computer ayaad Messenger ka geli kartaa, sax? Uma baahnid in telefoonkaagu internet ku xirnaado. WhatsAppkana sidaa oo kale ayaa laga dhigay. Inkastoo uu hadeer tijaabo yahay, tijaabadaas waxaa loo soo fasaxay dadka dunida oo dhan inay tijaabin karaan. Bal isagoo tijaabaha ayaan ku tusinayaa sida aad WhatsAppkaaga ugu adeegsan lahayd kombyuutarka adigoon u baahnayn in telefoonkaagana uu online ahaado oo uu internet haysto. Si aad WhatsAppkaaga ugu isticmaasho ilaa iyo afar kombyuutar adigoo aanan u baahnayn in telefoonkaaga uu online ahaado ama internet ku xirnaado, waxaad keliya imaanaysaa marka ugu horeysa WhatsAppkaaga qeybta settingska. Kadib waxaad tagaysaa meesha ay ku qoran tahay linked devices. Halkaas waxaa kaaga soo bixi doona ama aad ku arki doontaa meel ay ku qoran tahay multi device beta ama tijaabada haddeer aan rabo inaan ku tusiyo. Markaad doorato multi device beta, waa inaad marka hore ku biirtaa dadka tijaabadan sameynaya. Waxaad leedahay join beta. Marka aad doorato, isla markii sidaas ayaad tijaabada ugu jirtaa. Dabcan markii tijaabadan ay dhammaatana, qaybtan tijaabada waa laga saari doonaa oo caadi ayuu u shaqayn doonaa featurekan ay WhatsApp soo kordhisay. Si marka haddeer aad computer ugu xirto, waxaad keliya tagaysaa meesha ay ku qoran tahay link a device. Ka horse waxaad galaysaa Chromeka ama browserka aad computerka ka gasho ee websiteyada. Kadib waxaad galaysaa website-ka ah web.whatsapp.com. Marka aad website-ka gasho, waxaa kuu soo baxaya QR kii aad ku xiran lahayd ama aad kaga xiran lahayd telefoonkaaga. Waxaad markaa soo qaadanaysaa telefoonkaaga, waxaad imaanaysaa meesha ay ku qoran tahay link a device. Kadibna waxaad ku aadinaysaa QR-ka kombyuutarka aad rabto in aad ku xirto WhatsAppkaaga. Markaad kaamirada sidaa u furan aad ku aadiso QR-kii kombyuutarka kaaga soo baxay, isla markii telefoonkaaga waxa uu ku xirmi doonaa WhatsAppka kombyuutarkaas. Haddii aad marka telefoonka markaa kadib iska damiso, waad arki kartaa in kombyuutarkaaga WhatsAppkiisa uu sii shaqaynayo oo sidii hore oo kale uusan ku dhehaynin internet kuma xirna telefoonkaaga ee telefoonkaaga internet ku xir si aad WhatsAppka kombyuutarkaaga ugu isticmaasho. Sidaa oo kale ilaa iyo afar kombyuutar ayaadna u isticmaali kartaa WhatsAppkaaga. Ugu dambeyntii, balan ku weydiiye, muhiima u aragtaa arrintan ay WhatsApp soo kordhisay? Ka aniga ahaan, haa, oo muhiim ayuu ii yahay, sababtoo marka aan kombyuutar adeegsanayo maanta oo dhan telefoonka inta soo qabto WhatsApp kama isticmaali karo. Waa in kombyuutarkaygana aan ku xirtaa WhatsApp. Laakiin telefoonka haddii uusan internet ku xirnayn ama uu dansan yahay, markii hore waan ku dhibanaan jiray, laakiin hadda kadib uma baahnaan doono telefoonkayga oo anigoon u baahan ayaan kombyuutarka WhatsApp ku isticmaali karayaa. Waxaan filayaa inuu muhiim kuu yahay haddii aad tahay qof inta badan WhatsAppka kombyuutar ku xiran jiray. Ugu dambeyntii, fadlan ha ilaawin sidoo kale inaad muuqaalkan la wadaagto asxaabtaada. Qaybta hoose ugu yeer saaxiib aad is leedahay inta badan WhatsAppkiisa kombyuutar ayuu ku xirtaa. Muhiim ayuu u yahay sababtoo ah inta laga gaaray muuqaalka xiga ba idinkii nabadgelyo. Laakiin ogow, haddii aadan ka mid ahayn asxaabta im252, waxaan kugu casuumaya ama kugu soo dhaweynaya inaad nagu soo biirto. Fadlan soo dhowow.